أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصد.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii SMC. Wasiirka gaashaandhigga, gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, iyo madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaan diiradda saaraynaa. Wasiir, waxaanu ku leenahay hambalyo, bartaas kaga hay ayaan ku leenahay. Warqadda wasiirka gaashaandhigga uu soo saaray, mahadsanid, ee tilmaamaysa in madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la soo daayo, macluumaadkiisana deg deg loo soo gudbiyo, arrinkaas isaga ah waa matalaadda dhabta ah dadka ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed 77da muddo laga sugaayay. Ama ha la siyaasadeeyo, wasiir, ama yaan la siyaasadaynin, qodobkaas isagaa Digil iyo Mirifle wuu taageersan yahay, waayo dowladnimada dan waaye. Farmaajo isagaba Mareexaan waaye, Daarood waaye. Rooble isaguna waa Hawiye, waxaa weeye Habargidir Sacad waaye. Mukhtaar Roobowna waxaa weeye Digil iyo Mirifle waaye. Weliba dulmiyuu ku xidhan yahay, xadgudub baa lagu sameeyey. Calankaasi dhillada ee buluugga ah oo loo saanyaday in lagu dhibaateeyo inta badan qowmiyadda Mayland iyo dadka Dirta loo yaqaano ee Somaliland iyo beesha shanaad baa loo samaystay. Annagu Farmaajo iyo aabbihiisii iyo eydii dhashay ma naqaano, ma garanayno annaga, mana naqaano Rooblaha nafsadiisii. Haddii dabadhilif, macnihii haddii dabadhilifnimadii aa ka baxday, waa dan dowladnimada qabiilo la isku darsaday waayo. Wax qarannimo la yidhahda ma jiro, wax cadaalad la yidhahda ma jiro. Janan waxaa weeye isagoo dad laayay baa la xiray, waana la soo daayey. Annagu dhiig doofaar ma lihin. Halgankeenna ugu weyn waxaa weeye qowmiyaddan oo xor noqota, Mukhtaar Robow oo dulmiga ka baxa, oo macnihi xariggan dulmiga inuu dhammaado. That's why 4 year aan u xabeeboonaynay iyo ka badan. Digil iyo Mirifle midda keliya uu ka siman yahay maantay waxaa weeye ne Farmaajo ne Rooblena ay ku dhihi karaan: adiga oo Digil iyo Mirifle matalaadiisi qaata, annaguna may baan nahaye, aawa kaalinteenna? Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku yaalla qalbiga Digil iyo Mirifle.
Meel fiican baa kaga taabatay, Cabduqaadir Nuur Jaamacow. Hankoolkan faraaryaha leh oo macnihii lagu ceejiyey Mukhtaar Roobow, waxna waan kuugu daraynaa, talaan ku siinaynaa. Bahashaan muddo fara badanaan ku soo dhex jirnay, sida adiguba aad ugu dhex jirtay oo kale. Mucaarad noqo, muxaafid noqo, had walba meesha danteenna ay ku jirtaan aadaynaa. Sababtay tahay, Hawiye ama Habargidir maantay mucaaradkana way la shaqaysanaysaa, Farmaajo oo muxaafid ahna way la shaqaysanaysaa, wayna is og yihiin. Yaynan isdilin, danteennana aan gaadhno. Lacagay kala dhuuqaan, kuwana mucaaradnimay lacaga ku dhuuqaan, kuwa kale ma taabtaan, kuwa kalena muxaafidnimay lacaga ku dhuuqaan, kuwa kale ma taabtaan. Annagu caqligaasi ayaa inaga maqnaa. Dad dhoohanna ma nihin, wax magarata yar baa nagu jidhay oo weligood kursi aan arkin oo kursi intoo la saartay ay u maleeyaan awood qaybsigaba inay ku gaareen, macnihii in kursiga la geystay oo inay iyagu leeyihiin matalaadda aan ogeyn. Waxay iyagu leeyihiin ogaan la'aan ay ogaan waayeen, taasaa meeshaan ina dhigtay. Waana sheegnay Digil iyo Mirifle inuu Mukhtaar Robow u xiran yahay, loogu dawgalay Hawii Daarood, macnihii ay kaashadeen. Marka Cabduqaadir Nuur Jaamac waxaan leenahay, ama geed hoostiisa lagugu soo magacaabo ama ra'iisal wasaare dhacayaa ku soo magacaabay ha lagu dhaho, adigu wasiirkii gaashandhiggaa tahay Soomaaliyeed oo qowmiyadda maygii matalaayey. Niyow, ilinkaasi waa ilinkii Jawaari taladiisu ay ahayd. Arrintana aad baan ula socdaa. Annagu maamul aan leenahay kama dhismin Baydhabo ilaa kii Shaati Guduud, ilaa kii Xasay iyo kii Madoobe Nuunow, kii Shariif Xasan iyo kan hadda jooga Lafta Gareen, labadaba Digil iyo Mirifle ma dhisanin, maqaarsaar waay. Waxaan ku leeyahay hadda dumaanu, ha dumdumaan, ha dudumaano. Waxaas Farmaajo wuxuu dhoodhoobay ha dudumaano. Mukhtaar Roobow waa nooga muhiimsan. Hadda ka horna kaambeynkoo socda markii Baydhabo lagu duulaayey, aniga lifekaygu wuu yaallaa. Waxaan dhahay diyaaradahan ciidamada lagu soo wado oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ku soo wadaan Baydhabo yaysan soo degin iyagoo macnihi nabad ah. Habar Gidirba waxay dhahdaa Maraykan baan diyaarada ka soo daadinay, annagana warkeennaa ku jiree diyaaradahaasi Digil iyo Mirifla dhulka soo dhigay, taariikhda ha noo gasho. Baydhabo oo macnihii dhisan, daaraheedaoo qurux badan intay noo joogi lahayd annagoo gun ah, Baydhabo oo dunduntay annagoo gob ah aan dhex joogno. Hadday basbasto oo bas beesho, berri waan dhisan kari doonnaa markaan gobnahay. Laakiin maxaa dhacay? Daarihii yaysan naga burburin marka la yidhi oo macnihii sidii la rabana laga yeeshay, hoggaankii la xidhay, maantay daarihii way taagan yihin, dad dhammaaday baa ku hoos nool. Gobonnimada waxay tahay macnihii markaasaan tusaalaynay. Dadkii shilimaanta qaatay markaasi maanta way xaareen, waxay hayaan male. Cod dheer waxaan ku leenahay, qabiil iyo sijigiisii ma naqaano annaga, qabyaalad ma naqaano. Cid walba oo qabyaalad macnihii Raxaweyn gudaheeda isku dayda in ay wax soo waxwaxayso, annaga ha noo timaado, annagaa katarabilarka la marayna, ma qorno annaga. Kuwa kale meelaha macnihi lagu juqeeya haa, wasiir Jaamac ama siyaasad ha ka noqoto, siyaasad ha ka noqoto, macnihii siyaasad kama madhna sideedaba, siyaasad ha ka noqoto. Macnihii Robow waa in la isoo siiyaa, macnihii siyaasadba ha ka noqoto ama yaysan ka noqon, annaga hadalkan wuuna galay. Warka in la fahmo waayo. Macnihii Rooblaa u soo dhiibay bay qaar dhihi doonaan, Rooblaaba u soo dhiibay, macnihii Jaamac saan dheh baa la yidhi, macnihii Raxaweyn dhankaasi macnihii ka soo gal, soo jiido Raxaweyn dhinacan ka soo jiido. Hadda ka hor way noo shaqayn weyday, SMC aana soo fadhiisatay, waan weeraraynaa ciidankii, waan dumi weynay. Soo ma ahan? Qodobkan waa raacsannahay. Ama macnihii ha loo soo dhiibo Jaamac ama yaan loo soo dhiibin, qodobkan waa ku raacsannahay. Nabad iyo Nolol kuwa macnihii buunbuuniya ee eyga eygu dhalay, yuhuudka yuhuudka dhalay ee Farmaajo macnihii sidii ilaahooda u caabuda iyo kuwa ka soo hor jeedaba, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, gabadhii heestay waxay tidhi Duur rujaal gaboobiyo aniguna dantaydii, annagu danteennaa naqaanaa. Bahashaan waxbaa la isku dardarsaday, ma liqi karno mana oggolaan karno. Hawii Daarood baa meelahan ku boodboodahaya, adinkuna maqaarsaar u noqda. Mukhtaar Roobowna xataa lama soo hadal qaadaayo. Waxaan yeelayna maaha. Kuwaa waxay dhahayeen Rooble ayaa soo dhiibay, isaga muu warqadda soo qoro? Maxaa annaga macnihi ka noo jooga muu hadlo? Maxaa Rooble nin la mid ah, 77 Rooble la mid ah noo jooga oo noo matalaya dowladda? This is the point. Marka macnihii hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, siyaasad iyo siyaasad la'aanba annagu kaasaan raacsannahay. Digil iyo Miriflow kaasi wuuna galay. Qofka inuu bareerihiis caddaystaa fiican. 3 sano iyo 4 sano oo macnihii socota qof hogaamiye ah magaalada Muqdisho maanta dowlad lambar 4 madaxweyne isagoo lugayn kara aan jirin yaa oo macnihii gobol intoo lagu duulay hogaamihiisi la iska soo qabsanaayo, la iska haysto, wax la qaadan kara maahan. Intaasi ordaysay ma aynan arkin qof mas-uula intuu meel soo istaagay Robow gacantana laga soo saaro mas-uul meediyaha ka dhahay, aniga ma aanan arkin. Marka waxaan leeyahay qodobkan isagaa Cabdiqaadir Nuur Jaamacow meel fiican baad kaga haysaa. Digil iyo Mirifle oo dhanna qadiyaddan way ka siman yihiin. Qodobkan isaga ah qofnaha ku raalli garaynin, qofnaha ugu darnaanin. Tani waa qadiyaddii dhabta ahayd Digil iyo Mirifle uu doonayey. Qodobkan isaga ah waa kan ciidamada dareenkooda aad ku soo jiidan kartid, waa kan dowladda khalkhal gelin kara, waa kan macnihii dal iyo dibad wax macnihii arrintoo dhan dhan kale u rogi kara. Waxaan leeyahay bahashaan ciidamada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa xaniya iska taabad bay taagan tahay. War waa marka wax la kala goosto, waa marka macnihii xisaabta la kala gurto weeye. Farmaajo hadduu soo noqdo, uu madaxweyne noqdo oo mandate u helo, ogaada waxaa weeye ninka isagoo mandate lahayn sidaan u dhaqmay oo Jawaari ma tartami kara yidhi oo Lafta Gareen Lafta Gareen yidhi Jawaari ah layska daayo ama adiga deg. War soo daynta Mukhtaar Robow xitaa waxay dan u tahay 77-da iyo waxay dan u tahay mursalka macnihii iyo waxay dan u tahay Lafta Gareenka dhiban oo laleeyahay saan yeel, sidii islaan la qabo oo ninkeedu amraayo oo kale, saan yeel, saan ma yeeli kartid. Kaasaa xataa macnihii laruura ku qabo, kaasaa xataa laruura ku qaba. Waxaan leeyahay qadiyaddan waa qadiyad Raxaweyn, dhayal ma ahan, dheeldheel ma ahan, ciyaarna ma ahan. Waxaan leeyahay Farmaajo yuusan soo noqon, Robow aan la soo daynin. Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, Jawaariyow, Jawaariyow, adaa meesha fadhiya. Shariif Xasan naf aan ka sugaayo ma jirto. Waa ninka isaga oo Maxamed Mursal la caynaya meesha taagnaa waay, Xasan Sheikh caynaya taagnaa oo ka qaban waayey, lixdii gobolna kala gooyey. Waxaan noolayna nolol iguma simaan, wax macnihi wax nool, wax noolna nolol iguma simaan, waxaan noolayna ima nooleeyaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Ninna qalinuu ku dagaalamaa, ninna gacanuu ku dagaalamaa. Jaamacow, adiga iyo Jawaari iyo ragga aamusan ee aan ogahay oo idinla mid ah, Ilaahay ka sakow cid kaloo wax laga sugaayo ma jiro. Robow oo xiran intuu Farmaajo soo noqon lahaa, dowladda Soomaaliya ha burburto, dowladda Soomaaliya ha burburto, ha lagu kala guuro, dukum daakum ha noqoto. Annaga saasaa noo dana haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Macnihii gunnimo intuu macnihii keligii taliskan tabarta yar sidaan hadda u dhaqmay intuu nagu soo noqon lahaa Mukhtaar Robow oo xiran, yaa annagoo dhan shacbulmukhtaaraan nahay. Waxaa noo wanaagsan ciidamada, waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, ciidamada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa Farmaajo faraha ka qaada.
Roobow soo dayntiisi cidda wadda amar baan idin siinaynaa maanta, Digil iyo Miriflow. Haddii aan in badan idin difaaci jirnay, garaadooyinkiina aan u doodi jirnay, Digil iyo Miriflow, doraad jenaraallo ayaa la dhiibay, Farmaajo uu dhiibay. Jenaraallada wuxuu siiyey dad kaluu siiyey. Hal nin oo Digil iyo Miriflaha jenaraal uma dallacsiinin. Xafladdii booliiska aad u wada jeedeen, xafladdii booliiska aad u wada jeedeen, eygaa Mareexaan hal nin 91-diina Madiinatulmowt waxaa horseeday Mareexaan buu ahaa. Waad ogtihiin Mareexaan oo macnihii ciidankii qaranka Soomaaliya hubkii wata ayaa macnihii aabbayaashiinni iyo walaalihiinni iyo dadkiinni jawaana ku aasay. Intuu xoolihiinni iyo bukaarihiinni dhacay, kumanaan wiil ayaa la kaxaystay oo maanta nolol iyo geeri aan la ogeyn, aan nolol iyo geeri aan la ogeyn, aan nolol iyo geeri aan la ogeyn. Ahay my dignity. Waxaan idin leeyahay, salabka maanta idinkaa wada. Haddii xabad ay noqotona, qoriga marka hore intaad hoos u dhigtaan Farmaajo ku jeediya inta Mukhtaar Robow bannaanka la keenayo. Xamar Hawiye iyo Raxweyn baa ugu badan, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Hadda ma fahmaysaa? Adinka Robow qofka dantiisii wada, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaan, gacanta ku dhiga, iskana ilaaliya Hawiye 91-dii oo kale inuu idin galo. Akhton 91-dii Siyaad Barre markaa wada saarteen, ya Hawiye dhabarkay idinka toogteen. Taa ka taxadara. Waxaad samaysaan baranjo wax la yidhahdo af Ingiriisiga, dagaalamana iskana ilaaliya kuwa macnihii isku dhinaca xabadda aad u ridaysaan adinkoo dantiinni fiirsanaya. Hadhow haddii dawladdu ay kala dhaqaaqdana, difaaciina lambar 4 waa inuu ahaadaa, waa inuu ahaadaa sidii carbiska 91-dii Siyaad Barre markaa saarteen, adinkoo Siyaad Barre la dagaalamayo, Hawiye ay dhaceen hubkiinna kaydkiina. Maya, waad u qaybsami kartaan, laba ma ahane sagaal furmood baad u qaybsami kartaan. Carradaasaa ka badantihiin. Keliya saraakiishiina qaybsiya. Farmaajo dallacaadahan ay qaybsadeen Hawiye Daarood, Hawiye jacayl uma siinin, ya wuu ku dejinayey, macnihii wuu isaga jeedinayey. Raxaweyney, dallacaad waxaa idinkugu horraysa Mukhtaar Robow markaad heshaan. Raxaweyney, dallacaad waxaa idinku macnihii sharaf waxaa idinku horraysa Mukhtaar Robow markaad heshaan. Raxaweyney, macnihii xornimo waxaa idinku horraysa Mukhtaar Robow markaad heshaan. Oo xarumaheenniyo Xamar laga dabaaldegin iyo Baraawe, sharaf waa idinka xaaraan. Ciidanka salabka wada ee Digil Miriflow, dallacad marka Mukhtaar Robow la helo ayay awood qaybsi iyo qof miis intuu istaaga xisaabtami kara, waxeenna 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 dhihi kara. Robow baa idinku horreeya, Robow baa idinku horreeya. Waxaan leeyahay cod dheer, waxaan ku leeyahay Robow oo xiran intay dowladi soo noqon lahayd, Farmaajo dowladdiisii, dowladdaasi ha lagu kala tago. Warka Cabduqaadir Nuur Jaamac raaca, warka ninka Hawiye xagga iska dhig. Dowladda Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo beesha shanaad baa wax laysugu darsaday. Xisaabtaada haddii aad heli weyday, dowladda ha burburto. Aniga hadalkayga meeshaan marinaya, waxba igama gelin dowladnimo Soomaaliya, waxba igama gelin udanayn Daarood, waxba igama gelin udanayd Hawiye, waxba igama gelin udanayd Isaaq iyo Direed. Waxaa na qusaysa teenna. Teenna maxaa ugu horraysa? Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Haddaba wasiirka cadaaladda dowladda, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Nuur Jaamac, wallaahi bilaahi, Farmaajo haddii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur aadan soo daynin, waad eedi doontaa, waad eedi doontaa. Haddaan kuu sheegaya aniga, haddaan kuu sheegaya. Fartuunay, wax yar isug, anaa ku soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan akhriyo wasiirka gaashaandhigga warqadda uu soo saaray. Waa loo soo dhiibay dheh, lama soo dhiibin dheh. Annaga tanaan ayidsanna haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxba nagama gelin cid kale. Waxaan leeyahay kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, og agaasimaha guud wasaaradda amniga, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, og wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Ujeeddo: dalab soo gudbin warbixin dhammaystiran. Very good. Annaga midda aan rabnay waa middan. Ama carabka laalaadiya ama caytama, annaga tanaana qusaysa. Waayahay, haddaan nahay Digil iyo Mirifle, ma ahan waxaa la codsanayaa, waa wasiirka gaashaandhigga warqadda qoray.
Waa Cabduqaadir Nuur Jaamac gaashaan la sare. Wuxuu leeyahay waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maadaama ay si joogto ah ula soo xiriirayaan eheladiisa iyo wakiilada matala degan deegaan doorashada, macnihi degan deegaan doorashada uu ka soo jeedo. Waaya, ugu dambayntii haddaba waxaa la farayaa in hay-addu ay ku soo gudbiso warbixinta dhammaystiran 48 saacadood. Cabduqaadir Nuur Jaamac, Digil iyo Miriflow salaan u saara, waxbaa ka qorin Hawiye Daarood hadalkan, macnihii dhihidda salaan u saara, iska dhaafa wax kale. Hawiyaba Ikraan Tahliil Faarax oo iyaga ay ku maqan tahay bay u istaageen, siyaasadeeyeen. Cid kale war ha ka qaadina, hadalkaanaa saxa. Qadiyaddii Digil iyo Mirifle siyaasiga ku jira aan ka raadinaynay 77-da, this is correct, tan ayaa saxa, wax kale sax ma ahan. Digil iyo Miriflow, noloshaada intay ku jirta adiga ne macnihii Farmaajo ne Rooble iska dhaaf adiga, qof kale inuu ku hadlaa sugin. Annaga kaalinta bannaanayd ee naga maqnay tanay ahayd. Qof walba qofkiisu u hadlaa. Ikraan Tahliil Rooblaa u hadlay, Roobowna waa inuu Jaamac u hadlaa. Qowmiyad waaye, awood qaybsi waaye. Dalka annaga la'aanteena wax socon maayaan haddaan ka maqannahay. Marka sidaasi awgeed annagu waxaan diidanayn in Farmaajo iyo Hawiye shaqaalo loo noqdo, laakiin waxa aan rabno waxay ahayd wixii qabiilba ay ku dhisan yihiin. Dee Robow macnihi ma iska xirnaanaya? Halna waa idinku daraya, Qadar iyo Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey way kala guureen. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta hadduu jilicsan yahay eyga eygu dhalay Robow. Qadar iyo Farmaajo dhabarkay isjeediyeen shirkay Xalane shalay kadib saacadihii ugu dambeeyey. Annaga siraan idin siinaynaa, meelaha uu ka jilicsan yahay annagaa soo gudbinayna, meelaha uu ka jilicsan yahay oo dhan annaga hadda idiin sheegayna. Cabduqaadir Nuur Jaamacow iyo Digil iyo Miriflow, maantay idin gol joogtaa. Jawaariyow, shaqada aa wadid shaqo fiican waa. Allah ku daysto, Allah ku daysto. Baashaan burburi, dhulka la gala, ama Mukhtaar Robow ha la helo. Mukhtaar Robow oo bannaanka jooga waa Digil iyo Mirifle oo bannaanka jooga oo xora, waa Mayland oo xora. Ciidanka idinkaa ugu badan, waxba ha ka qorina kuwa Baydhabo jooga. Ha kuwa Baydhabo jooga maqaarsaar la geystay waaye. Sida Shariif Xasan iyaga waa isku isteesa waaye, waxay isdhaamaan male, waa naloo keenay. Annaga tanaan sugaynay, saw ma ahan? Middaan garab siiya ciidamada qalabka sida ee ugu badan Soomaaliya, Raxweyn waaye, oo laga baqo oo ma arkaysa meel walba loo adeegsado, ilaa iyo Galmudug ka dagaalamay, Sheekh Shaakir soo qabtay. Digil iyo Miriflow, hubka aa wadaan ya dhulkan ballaaran ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya, bahgooyada, cid idinka badan, idinka laandheeraysan, idinka hub badan, idinka maal badan ma jiro Soomaaliyana. Macnihi haddii dad laga baqaa ay jiraan, idinkaa number one ah. War dalku haddii doono sidii Daalibaan ha noqdo oo macnihi ha qabsadaano Shabaab hadday doonaan, laakiin Mukhtaar soo baxa annaga noo dan ah. Cadaalad darradan inay macnihii noo nagu raagtay in ay meel marto, sharci noqoto, dowladdan in la burburiyo, Digil Miriflow, danta guud aday kugu jirtaa. Kow, marka ugu horraysa dhulkaagii baa soo saxaysaa dhulkaagii, waayo dhulkaagii kala bar inta la sharciyeeya dadka la siin doonaa hadday sii socoto tan. Lambar labo, waxaad guulood ku haysataa dowladdan oo burburta aqalka sare oo macnihii Daarood 17 uu ku leeyahay, Hawiyana uu dhowr iyo toban ku leeyahay, qaarna hadda la raba in loogu sii daro gobolka Banaadir. Ya ma arkaysa adiguna sideed aad ku leedahay meeshii la rabay inaad macnihii Hawiyi Daaroodba aad kaga badatid, may oo dhan aad tahay, ayaa dib loo saxayaa. Marka danteenna waxaa weeye dowladdan oo dhan inay burburtaa. Annaga danaa noogu jirta, annaga dan baa noogu jirta. Sir kalaan ku siinayaa. Haddii aan kuu sheegay Qatar iyo Farmaajo inay isdaayeen, sababtay isu daayeenna ay tahay Qatar oo diidan Etoobiya iyo Farmaajo Etoobiya heshiis kula jira, ilan Etoobiya Imaaraad baa joogee, saasay isku daayeen. Qatarna dhabarkay isjeediyeen Farmaajo. Faa'iidaysta waryaa, War faa'iidaysta, nacallaa idin dhalay, harna ha u noqonina, macnihi Hawii Daaro shaqaalaha u noqonina. Ciidanka aad ii dhegaysta, ciidankow aad ii dhegaysta, ciidanka, ciidanka. Waxaan kaletoon ku darayaa Farmaajo si uu uga hortago marka arrinkan, si uu uga hortago oo macnihii wasiirka gaashaandhigga iyo shaqadan socota si uu uga hortago, wuxuu rabaa inuu soo rogo martial law. Martial law ma taqaanaa? Martial law 6 bil ilaa iyo 3 bilood, macnihii 3 bilaa ugu yar, 6 bilaa ugu badan. Martial law inuu soo roguu rabaa, oo macneedu ay tahay wasiir maca wasiir gaashaandhig maca wasiir koobaad maca ra'iisal wasaare qofna ma shaqaynayo inuu dhahuu doonaya 3 bilood. Anaa amarkayga shaqaynaya, waxaan rabaan xiri, waxaan rabaan dili, waxaan rabaan macnihii saasuu doonayaa ninka la yidhaahdo macnihii Farmaajo. Hadda qorshihiisu waa sidaas. Marka martial law ama ha soo rogo ama martial macnihii ma arkayse macnihii sare ama martial dhexe ha soo rogo, wuxuu doona macnihii martial high iyo martial law iyo martial middle, wuxuu doona ha soo rogo. Qoryaha sow idinkuma haysataan? Martial lawgu fulin soo ma rabo? Yaa fulinaya martial lawgu? Sow ciidan ma fulinayo? Ciidankana Raxweynay sow idinku ma tihiin? Luubaanta Turkiga sow gacanta kuma haysaan? War aabbaha wasa dhaha Farmaajaha ha ilaa iyo Mukhtaar Robow oo shir jaraa'id qabtay oo bannaanka la keenay aad aragtaan, yaa kuma naqaana dhaha, xabadda isaga ku foorariya. Martial lawgiisi yuusan shaqaynin. Waan sii digayaa, waa sii digaya. Martial law buu soo wadaa Farmaajo. Martial law 3 bil ilaa iyo 6 bil ayuu soo wadaa. Arrintan inuu ka hortaguu doonayaa. Annaga sir dhiibayayaal baa nahay, mana u aabayeelayno fashilinta sirta Farmaajo iyo sirta macnihii Hawiyaha, Daaroodka iyo Dirta. Annagu shaqadeenna waxaa weeye, maxaa noo dan haddaan nahay Digil iyo Mirifle? Robow ilaa aa aragtaan waxbaa ka qorina, waxbaa ka qorina. Midna waan ka digaynaa, midna waan ka digaynaa. Hadda waxaa isoo gaadhay anoo live ku jira in niman shiiqa waan ka dhalanay dhahaaya ay doonayaan qorshahan inay fashiliyaan, oy rabaan inay u tagaan Cabduqaadir ninka le wasiirka amniga 30 jir inay u tagaan, Rooble inay u tagaan, qaarkoodna Farmaajo inay u tagaan doonayaan. Maxay dhihi rabaan ma taqaanaa? Maxay dhihi rabaan? Ninkan ha nagu soo daynin, annagaa reerkiisa ah, noo hay. Maxaa yeelay haddii hadda aad soo daysaan meel aan macnihii geyno ma hayno. Hadda amniguu ku jiraa. Farmaajow meeshaasa noogu jiro. Ra'iisul wasaare Rooblow, ninkan annagu naga dhashay, Digil Mirifle kale macnihii annagaa waa annagaa xigna, ha noo soo daynin. Macnihii meesha uu ku jiro ha noogu jiro, haddii kale amnigiisa ma ballan qaadi karno. Dalka qalaanqalow galay, hadduu meel amni ku jiraa, iyagoo raba inay kusii haayaan Mukhtaar Robow macnihii godka, maadaama isagoo nool diyadiisa ay qaateen qowlaysatadaasaa soo baxday qaarkood. Shariif Xasan macnihii awlaaddiisu Shariif Xasan macnihii ay daba ordaan oo ma arkayse arrinkaasi hadda ay abaabulayaan oo sidaanba mushaarkooda ay ku haystaan Mukhtaar Robow oo xiran in lagu dulqaraabto, macnihii neef meel ku xiran oo kale ay ku gorgortamaan. Kuwaasaa hadda soo baxay. Taana ha laga hortago. Digil iyo Miriflow ha laga hortago. Kuwa sidaa samaynaya waa qowlaysato yar oo Digil iyo Mirifle ah, haddana dhahaya sheeqa Raxweynta kalena ka bursanaya, adiga kugu caynaya haddaa u hadlaysid, dhahaya shiiqa annaguu naga dhashay, Farmaajona u dhuumanaya, Rooblana hadda qorshaynaya inay u tagaan 30 jir 30 milyan wato oo gacan saar fiican leyin ay raba inay u tagaan, ay ku dhahaan macnihii iyagu ma dhahayaan ha noo soo daynin, waxay dhahayaan hadda meelaan geyna male, meel walba amni ma jiro, doorashaa lagu jiraa, qalaanqalaa la galay, dalka siduu noqon doona lama oga, meel amniya hadduu ku jiraa, annagaa idinku soo warcelin doonee. Hadda macnihii bal horta hadda noo haaya oo ma arkayse macnihii warka wasiirka gaashaandhigga uu sheegay ha la soo daayada degdega ah. Haddee annagu meel uma haynee, annaga macnihi matal annagu annagaa matalnee. Shiiqana qabiil uma xirna. Hadda ogow, afkiisa idaacadda VOA da ayuu ka sheegay. Marka taana waan ka digaynaa nimanka raba Mukhtaar Robow in ay bariis ka dhigtaan xirnaanshihiisii, macnihii ay u arkaayaan inay wax ku gaarayaan. Taana waan ka digaynaa, waan dhawaaqaynaa. Inta Ilaan annagu qiyaamaha ma sugayno Mukhtaar in naloo soo daayo. Hadda waa in naloo soo daayaa Mukhtaar Robow. Hadda waa inaan helnaa adduunyada haddaan joogna, annaga adduunyo kale ma sugayno. Soo dhowow.
Barakaatu. Maal aadana waa ku salaamay adigio dhammaan inta ku fiirsanayso shacabka ee ugu horeyn reer Koonfur Galbeed. Maal aadana aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa tahay haliyey aan ku faanno haddaan nahay Digil Mirifle. Maal aadanow, hadalka meeshii micnaha loo baahnaa dhigtay, waana dhegaysanaya mataqaana barnaamijkaaga. Anaga waxaana anfacayo Mukhtaar Robow oo banaanka yimid, wax kale anaga na anfacayo ma laha. Arrintan hadda ay wadaan mas-uuliyiinta ugu horeeyo Professor Jawaari wasiirka, waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysiin, Allah idin barakey. War Hawi i Daarood ayagoo mucaaradna ah oo mataqaana ii sheega muxaafidna ah ayay hooshooda wataan. Digil Miriflow, wax idinka qaldan garan maayani. Maxaa idin diiday ina war Ikraan Tahliil waad aragtay sidii loo siyaasaday, sidii looga dooday waa aragteen. Maxaa idin diiday nin oo dhan ummad dhan fiirsataa idinka xiran 3 sano? Waryaa Mukhtaar Robow oo xabsi ku jiro, micnaha ugu jiro mal ii sheegi karaa? Intii wada shabaabkeeda Farmaajo ku qabiil ah waa lasoo daayay, waad aragteen. Haye, shabaabkii Farmaajo in adeerkiisa villada ku dhex fadhiya Villa Soomaaliya, ma fahmayse? Digil Miriflow, dantiin waxaa waye Mukhtaar Robow oo lasoo daayay. Waa siduu u sheegay wariye Aadan, Mukhtaar Robow oo lasoo daayay. Waxaan leeyahay kuwa aadan qaadatyaalka ee ugu horeeya Mursal Lafta Gareen ee tari iguma jira ani Lafta Gareen. Mukhtaar Robow hadduu soo bax inuu Baydhow joogaynin, Ilaahayna wuu ogyahay, asna wuu ogyahay. Waxaan la hadlayaa ninkan meesha ugu sarreeyo, Ilaahay baa mataqaanaa sarreeye, Mursala leeyahay. Mursalow, Raxweyn adaa ceebaysay meesha maanta mataqaana waxaad ku mathalayso waa mataqaanaa waa qoomiyadoo dhan. In 3 sano Mukhtaar Robow oo xabsi ku jiro, adigana maanta Farmaajo, macnaha ani kuma dhahay Farmaajo ku adeegsado, laakiin wax meesha ku dhigay Mursalo waa waxaan kugu qiyaasaya garan maayo, mana ku aflagaadeynaya. Mukhtaar Robow in lasoo daayo anagay dan noo tahay. Dal iyo dibad haddaan joognana waxaan u taagannahay Mukhtaar Robow xaqdarada lagu haysto in xaqiisa uu helo. Mukhtaar Robow oo lasoo daaya dantiina ku jirta. Digil Miriflow, Hawiyaan dan kuu haynin, Daaroodan dan kuu haynin.
Su-aalaan ku weydiinaa, su-aalaan ku weydiinaa. Meeshaan dowladda qabiilo iyo dana laysku dardarsaday waayo. Daarood Janan iyo intay macnihii lasoo qabtay daayeen, Hawiye sidoo kale. Su-aal haddaan ku weydiiyo, dowladdan oo burburta iyo Mukhtaar Roobow oo naloo soo daayay, midee noo fiican annaga?
Waxaa noo fiican dowladdan. Waxaan lagu gumaadayo oo lagu dilay waa dowladdan, waa calankan xun oo qurunka eh. In dowladda dhulka ay gasho dan baan ugu jirto, dhulki inay gasho.
Mukhtaar intuu xirnaan lahaa dowladda inay burburto oo macnihii Mukhtaar noo soo baxaa noo fiican annaga.
Mukhtaar Robow Kurbijoog haddaan nahay, intii Mukhtaar Robow intii xabsi ku jiri lahay, dowladda oo dhan dakan duukan ay noqoto oo meesha aan dowladda mataqa lagu kala tago, lagu kala guuro, taas ba dan ugu jirto.
Warqadda Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu soo saaray 48 sac gudahooda hay-adda sirdoonka waxaan ka dalbanaynaa in Mukhtaar Robow ay soo gudbiyaan qodobkaas isaga ah. Macnihii warqadaasi wasiir gaashaandhigga uu soo saaray say ku taabanaysaa?
War xalay markaan arkay saaka warqadan, run ahaantii farxadayda lama soo koobi karo. Arrintan yay noqonin qabiyo Raxweyney, waxbaad soo bilowdaan, bartaasaa ugu dhaqaaqdaan, yay idinka noqonin arrintan. Mukhtaar Robow dal iyo dibad intaan ku joogno ha loo wada istaago. Dadkan hadda Mukhtaar wasiirkan warqada soo saaray iyo Jawaari hoosha ay wadaan hala garab istaago. Degi Miriflow, waa ay maqlaysiin, dal iyo dibad meel walba aad joogtiin, hala raggan hala garab istaago. Inta daba dhilafadan waxaan leeyahay kobaqaadka Farmaajo ee Farmaajo beriyuu baxayaa, Mukhtaar Robowna wuu soo baxayaa. Farmaajo markaan Geda gaajuu ka yimaada u raaca Gedo dhulkiina waryaa mataqaana ii sheeg bilaayo oo dhan, Shabaab oo dhan dhulkiina haysto. Waxaa la idinku dulminayo, waxaa la idinku mataqaana la idinku baahadinayo waa dowladnimadaasayto. Dowlad wax la dhahayo ma jiraan. Mukhtaar Robow intuu xiranaan lahay nin aadanow, dowlad ha burburto. Dowlad maxay ii haysaani? War dowladdaa la igu gumaadaa, dowladda wax maanta shaati dowlad maanta wax la igu dilaayo, wax maanta la igu dhibaataynayo waa dowladii.
Cabdirashiid Janan.
Maxay dowladda
Cabdirashiid Janan oo Mareexaana in la daayo, Mukhtaar Robowna ma arkaysa macnihi la haysto oo shabaabkii Hawii Daarood la dalacsiiyo, taa maxsay idin taabanaysaa idinka?
Waa Al-Shabaab. Janan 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 waa Shabaab. Taas waxaan la seexan weynay oo uqdada aan ka qaadnayba taas way Farmaajo uqdada ugu weyn dal iyo dibad haddaan nahay. Wallaahi aadanow, isku sii baan mataqaana noo taabatay arrintaasayto in Janan oo Al-Shabaab eh Oo Shabaab ee la ogyahay dhiigacbiyan inuu maanta banaanka taaganaado, haliyeygiina yaa xinihiisa la taabto, geeriyaan ka xignaa taas. Mukhtaar Robow xabsigaas ku jiri maayo, wuu soo baxaya. Raxaweeney, haddaad maanta arrintan hal meel aad mataqaana oo isku garab istaag weysaan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Mukhtaar Roobow oo hadda Mukhtaar Roobow oo xiran, waxaan dhihi lahaa Farmaajo isagoo tabar yar hadduu saan u dhaqmay, haddii uu soo noqdo muxuu Digil Mirifle ku samayn doonaa haddaan Mukhtaar Roobow
Wuu baabi'in, dekan ku dhigaa Digil Mirifle aa jiri jira. Had waxaa la dhahaa mataqaanaa, ii sheeg dadkii madaxda soo noqday hadda qabiilka Sawiyaha ka tirsano hadda aan meel ay ku dambeyn aan la aqoon, ii sheeg. Wuxuu noqonaa Raxweyn, waxay noqonaysaa Raxweynaa jiri jirtaa ka dhacayso hadduu Farmaajo soo laabto. Raxweynaa jiri jirtay.
Horay Masar maruu joogay, markii la yidhi gobolkaas maxaa ka rabtaa doorashada markay socotay, wuxuu yidhi haddii Raxweyn aan la xukumin yaa kaloo la xukumayaa. Marka fikraddaasi weli kama tanaasulin Farmaajo, waana sababta u yasay Mukhtaar Robow, hogaamiyii Digil Mirifle, uu macnihi meel intuu ku xidhay maqaarsaar uu meesha u geystay. Saas waayaad leedahay.
Wari aadanow, handhikaabadina lasoo aniga Farmaajo wuxuu nagala soo dhexbaxay mataqaanaa, wixiiba noogu xumaa handhikaab ahay uu soo qaatay, Mursal soo qaatay, Laftagareen soo qaatay, wixii ugu doqonsan ugu handhikaabsanay oo dan Raxweyn aan dan iyo xeelo ka lahayn ayuu soo qaatay.
Walaal baa wuxuu leeyahay annaga macallin aadanow dowlad baa noo dana, dowlad Mukhtaar Robow xiran yahay noo dan maaha.
Dowlad ma rabno. Mukhtaar Robow intuu xabsi ku jiri lahay dowladda ha burburto.
Dowladdaasi ha burburto. Maya, maya, taasi
Dowladda ha burburto, ma rabno.
Hana dayso taas.
Aadanow, aadanow, waxa maanta aadanow, aadanow, dhegeyso Abu Macaane, wax maanta nagula dhibaatayna waa dowladdaasayto. Wax maanta nagu baahin waa dowladdaas. Maxay noo sheegay wariga Somaliland maanta? Iyadaa Somaliland iyadaa loo baahin, dad uma baahan. War anaga waxaanahay calan gooni u taagana haysana, ma rabno. Waxaan lagu dhibaatay waa dowladda. Wa 3 sano inta war waxaa mataqaana wax laga xumaada ee in 3 sano Mukhtaar Robow xabsi ku jiro, janana banaanka joogo, ya taasaa Mukhtaar Robow 3 sano xabsi ku jiro, eebtaasaa nagu filan ibaahidilaad. Farmaajo dhegeyso, isug, isug, isug. Hadda markii Farmaajo Itoobiyaanka waryaa u adeegsaday Baydhabo oo dhalinyarada dekan dekan laga dhulka la dhigay, hooyooyinkii ilmahooda la laayay, Farmaajo ma ka hadlay? Hataa kama hadlin, hataa kama hadlin.
Wuu u mahadnaqay Itoobiyaanka, waa mahadsantihiin, shaqo fiicanaa qabateen uu yidhi.
Dhibaatadii dadkaas gaartay. Allaha u naxariista. Waa kaa markaad maxaad sugaysaa? War Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo wuu baxaya. Mukhtaar Robow halaso, Mukhtaar Robow arrintiisa maanta siday u bilaabatay, dal iyo dibad haddaan nahay waan garab taaganahay wasiirkeeni intii hooshaas wado.
Aad iyo aad.
Mukhtaar
Ciidamada maxaad ugu baaqi lahayd?
Jiri lahayd dowladda ha burburto.
Ciidamada marka ay Macnihii Farmaajo xabadda ku ridaayaan oo macnihii qaranka ah oo wasiir gaashaandhigga ay taageerayaan, Hawiyahana iska ilaaliya ma dhihi lahayd si 91-dii dhabarkaan laydinkaga toogan haddii dowladda ay burburto, si macnihii eelaydii xumaydna ay ilen?
Ha lagu bilaabo Farmaajo ha lagu bilaabo. Waxaan leeyahay, wari aadanow, has dhiganin Hawiin, ha aaminin Daaroodna, ha aaminin. Xabadda markay noqotona Farmaajo ku bilow. Hawiin ha aaminin, Hawiin has dhiganin, ha dhihin mataqaana yacni deegaan iyo dad baa naga dhexay intaa dhahdo, hasku dhiibin. Caqligaa ka soco, wax kaa caqli badan Raxweyney ma lehee, maskaxdaada isticmaal. Hoosha meesha kaa jirtana waa taqaanaa.
Aad iyo aad. Ciidamada si fiican baa ula hadli doonaa, laakiin kuwa hadda abaabulaya inay u tagaan Farmaajo oo Mukhtaar jifadiisaa nahay dhahaya, meel aan geyna male, ama Rooble ay ku dhahayaan meel aan geyna male, ee ma arkayse meeshaana amni noo ah noogu sii hay, annagaa ku imaan doonne xilliga lasoo dayna, kuwaas maxaad dhihi lahayd oo raba in ay Jawaari iyo Jaamac hawshaan hadda macnihii ay galeen soo daynta Mukhtaar Robow raba inay ka hortagaan, ay burburiyaan, maxaad kasii dhihi lahayd dadkana ka xigsanaayo oo dhihi lahayd Mukhtaar Robow annagu naga dhashay?
Mukhtaar Robow waxaa leeyahay Waxaan leeyahay kuwaasay waa tuugo isku aruurtay, tuugo isku aruurtayna anagana ma matalaan mataqaana wari aadanow. Waa tuugooyin isku aruuray oo dantooda maahin, dan Raxweyn aan dan ka lahayn waay. Kuwaasna ma matalaan. Laysaanay, waxaan leeyahay caqligiina ha shaqeeyo. Anagi maanta mataqaan waxaan aan u wada qaylinayno Mukhtaar Robow waay. Kuwaas waa tuugo isku aruurtay, nama matalaan Raxweyn, ma matalaan. Barta ay ka hayaan maanta ma aragtid wax maanta ay ka macan tahay sheekada ma laha. Habadana Farmaajo ha lagu bilaabo, Farmaajo habadda ha lagu bilaabo. Hal midaana ku darsanaya, muxuu ahaa, ii sheeg, Ikraan Tahliil. Waryaa Hawiye waad Ikraan Tahliil waa aragteen, waryaa Hawiye siduu ugu ololeynaya waa aragteen. Handicap baa tiina Raxweyney. Maxaa inay nooshahay, inay dhimatay weli inay nooshahay laleeyahay, way nooshahay laleeyahay. Maxaa idin diiday haliyeygiina Mukhtaar Robow geeg waa haliyey Raxweyn? Maxaa idin diiday inaad mataqaana aad isku meel Farmaajo ugu soo wada jeesataan? Nacabad baa idin dhashay. Farmaajo hooyadiisna anagaa wasno. Mukhtaar Robow intuu
Annagaa wasna Farmaajo hooyadiisi.
Anagaa Mukhtaar Robow intuu xirnaan lahay dowladda dhulka ha gasho.
Nacam, annagoo Raxaweyn. Hana dayso.
Meesha.
Iyada iyo dhibteeda.
Mukhtaar Robow intuu xirnaan lahay dowladda dhulka ha gasho. Farmaajo hooyadiisa iyo sinjigiisa iyo boonta Marixaan anagaa wasna. Waan ku salaamaya.
Annagaa wasna. Warkaas isagaa ka noqosho male. Waxaa weeye annagu danteennaa noo cad. Cabdiqaadir Nuur Jaamac hadalkaa ka dhawaajisay, ama Rooble ha kuu soo dhiibo, ama adiga soo alif, ama Jawaari macnihii maskaxdiisa ha noqoto, inkastoo aan ognahay maskaxdii Jawaari inay tahay. Waxaan ku leenahay hadalkan isagaa 48 saacadood in Robow lagu soo gudbiyo, Digil iyo Mirifle cid diidan ma lahan. Inta aan idinka sugaynay, cayda aan idin caynaynay, dhaliisha aan idin dhaliilaynay, waxaan idinka rabnayba xuma nacayb gooniya ma ahayn. 77da noogu jira qowmiyadda ee mayga waxay ahayd in ne Hawiye, ne Daarood inaad dhahdaan meesha in awood qaybsi lagu joogo, inaad ogaataan dhul aad leedihiin, dad aad leedihiin, deegaan aad leedihiin, ciidamo aad leedihiin, dhaqaale aad leedihiin. Taas weeye. U hadla macnihii qadiyadiinni iyo garaadooyinkiinni. Ciidanka waxaan u sheegayaa, garaado kaagama soo horraysa Mukhtaar Robow. Haddaan kuu sheega aniga. Halo.
Assalaamu calaykum.
Live aan ku jiraa, haddee la soco, wax ku darso. Maxaa ku dari lahayd warqadda 48 saacadood gudahooda ha lagu soo gudbiye Mukhtaar Robow uu yidhi wasiir gaashaandhigga?
Warqadaas ana taageersanay 350% waaye, 100% waan taageersanahay warqadaas, waana taageersanahay. Waa Nuur Jaamaca kulley waad la soo daacday, hor u qabaan dhihi lahay. Haddaan xaaladda ugu fududahay waxaan ma aragtay oo handhakaabayaasha meesha tuurin oo maaragtay anaga noo joogana, waxaan dhihi lahay ayagana hurdada ha ka kacaan oo dadkaas ha saaciideeyaan oo ha kaalmeeyaan, ninkaa garabkiisa hala noqdo. Nin kastaba ninkiisa waxa u dhaama ma laha. Kolley waxaan ayagaaba cawaamiin ee waxba kala ogeyn. Hadday wax kala og yihiin in ninkan ayaga wax u taray way ogaan lahaayeen, laakiin qof aan waxba ka saynin ayaa maaragtay marka hore xarada la idin geeyey. Ha la geeye muxume, tan see looga baxa? Haddana waa in la dhahaa dawlad ma jirta meesha, wax laisku dhacayaa jira. Dawlad ma jirta meesha, wax laisku boobayaa jira. Markaan ada un labadan jaanib taladooda go'aankooda wuxuu ku dhammaaday Raxweyn in la gumaado, ninkooda doorka ee la xiro. Go'aanka ayaga muttafaq ku yihiin waaye. Hadda markaan waxaa nala gudboon ninkaas si loo soo daayi lahay, waa taladeeda waa inaan go'aansanaa, waa inaan qaadanaa warqadan. Cabdiqaadir Nuur Jaamac soo saarena waa in xoog loo yeelaa kuwaan tuugada oo ma arday oo ninka hadda dabadhelafka oo doonfaariinta oo alle ka furtayna waa in meesha ay joogaan looga tagaa oo maaragtay edeb la siiya. Sidoodaba waa la karbaasha lahay kuwaas, edeb baa lasii lahayba. Diinna ma hayaane, wax yihiin male, dabadhelaf waaye.
Aad iyo aad. Marka maxaad kula ku soco.
Marka Waxaan dhihi lahay nimankaas tuugada oo arrintaas u jeeda haddan nin kasta oo nimankaas ka say hala qabtaan dhihi lahay, meeshii lagu arkab ha lagu karbaashaan dhihi lahay ninka nimankaas.
Oo waxaad ujeedaa Nimanka macnihii jufadiisaa nahay dhahaya oo u tagaaya
Tuuga oo tuuga dhashay waaye. Jifa ay yihiin male, wecelo waaye, xalaal ma aha, jifa ma aha.
Amni ku haystaa.
Jife ma aha, xalaal ma aha, waa wecele xaaraan cunyaal, dhiig dad ay cabi jireen, dhiiggii dadkaa saas yeelay. Diin iyo damiir madna ma laha. Waxaan damiir laheena doonfaara baa damiir la'aan loo cadaabee, doonfaar waay, ma garad.
Aad iyo aad. Ciidamada maxaad kula dardaarmi lahayd dawladda hadday burburto? Ileen ma arkayse Hawiyana macnihii caano uma shubayo Raxweyn, Farmaajona waa kan. Marka hadhowdii ma dhihi lahayd aaggiina yaan laydinka hormarin sidii 91-diina Hawiyaha idinkoo wada jira aysan idin gaadin?
Maya, maya, maya. Isqabsada oo maaragtay wix gaare ee maaragtay oo dalkiina ku jirayna soo gudbin, wixii meesha ku jirana saad kula wareegi laheedeen oo maaragtay oo tuugada cayayaanta meesha joogta waa la og yahay oo maaragtay weligeeda Shabeellada Hoose dhasha daadsan jirta cayayaanta marka hore sankaa lagu dhuftaan dhihi lahay. Farmaajo hadduu cararana maaragtay anaga wax noo hayaba malaha, faa'iidana kama sugayn inuu dalka anaga burburiyo ma ogi, anaga faa'iido kama rabno.
Adinku waxaad leedihiin ma arkayse Hawiyanayuusan idinku shaqaysan, Farmaajona ha ka yeelina Mukhtaar inuu haysto. Adinka dantiinni hadalka Cabdiqaadir Nuur Jaamaca wasiir gaashaandhigga uu yidhi kaa ku socda.
Kaas hala qaweeyo oo hala adkeeyaan dhihi lahay. Dadka dad wal ankasaanee jiraan, dad looe jiraan, caqli an lahayne, damiir an lahayne, doonfaar damiir dhaamo jiraan. Dadka doonfaarka damiir dhaama lankii ahaanaas oo kala hadal ee horjeed ee kahadalow la aragu sankala dhaway waltume waana sidii maaragtay oo ey hanga lintume oo maaragtay dameer beerdaaga hanga lintume meelilka aragooba ula lahaylbe la saaro fadhi Shariif Sakiinna bertiis oo bala aragooba waaba wal dhow fadhibe wali la hal maaloob.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ayo, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku daran lahay nimankan jidkan Baydhabo ka soo baxay haddaba ana waxaan dhihi lahayba jidka afarta gees ba laga xidhaan dhihi lahayba intana.
Wax gudbayaan la arkan, wax gaari ee soo marayaan la arkan baa dhihi lahay ilaa lasoo daayo. Wax socday aan la arkan ma dhulkaan hala kala xiraan dhihi lahayba. Maantadan ha lagu bilaabo oo jidkii hala kala xiro ilaa ninkaas jeelka ka soo baxana wax la daynayaan la arkan. Kii farag farag dhahna sanka ha lagu dhuftaan dhihi lahay.
Ma dhihi lahayd ciidamada qalabka sida ee qowmiyadda Mayland u dhashay ku jira dowladda, macnihii Mukhtaar Robow ilaa aad ka aragtaan isagoo xor ah, haddii macnihii arrinta ay bilaabato idinku xabaddiinu xagga u jeediya Villa Soomaaliya?
Meel kaleba maba dirdaarmi lahay hal ilaa ninkaas meeshii joogay aad ka soo bixisaan. Horta dad ba hala hadlinaan dhihi lahay baan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa macnihii ugaas Mayland u dhashay oo ma arkaysa si toosa stuudiya inoogu warramayay. Hadalkaasi ayaa dhab ah. Ciidanow, yaan lagu gaadin. Waa ku dhex jirtaa xabadda. Hadday bilaabato waxaa weeye adigu meeshaa ku ridaysid waa taqaanaa ilaa Mukhtaar Robow aragtid oo bannaan jooga. Hallow.
Macallin may fafaday barnaamijkan inaan iyadan ku qayb qaado. May baa lahaa horta Mangiste Farmaajo mayb waa may leeraay lankii oo ahaay sidii waay madaxweyne Mukhtaaro 3 sano si dulmiya kahay sidii waay fahantima. Marka may baa lahaa may leeraay waa cadowga Digil iyo Mirifle waay lanki meel ha isku saaro lahaa madaxweyne Mukhtaar una maalama banaana habaa doon insha Allah ta una karajayayn waay. Waa ay dhali Farmaajo, waa ay dhali waay. May baa lana may leeraay dadka Digil iyo Mirifle in iska duwanaadan. Adeerkay Mursal yanta kula hadle may baa lahaa adeerow aragayta xaaladda aragayta Mukhtaarow ini ada banaanka abiid waay in badankiin dul qaadan adeerkay aatan takin ku dardaarmay SMC oo deersii fariintan Mursal adeerkay waay. May baa lahaa Mursalow Mukhtaarow sini dulmi lakaasid inta Digil iyo Mirifle may laaraayus inshaada may laaraayus inshaada il iyo dhibaato ka jaro koraan. Mayba kilahaa may laara inkastoo ana ku horjeer mucaaradka adeerkay haddana may baa lahaa Mukhtaarow qadiyadiis waa muqadas, waa ini Digil iyo Mirifle kulliisa daman dhahan dhamaadan. May baa lahaa Digil iyo Mirifle dhalinyariis ama ciidanka may baa lahaa Digil iyo Mirifle oo ciidamadiin si Mukhtaarow isan hakadhiilaaytan waa ini isan inka diyaar garowdan taasa siin dardaarme meelkasta isin roogdan. May baa lahaa dhalinyaro Digil iyo Mirifle iniyoona saas haatow eed eedan ku horjeesadaan Minkasta Farmaajo. Sin salaame SMC macalinkaadin ka salaame eed eedan kama hasantay barnaamijkaadin wada ummado insha Allah jazaaka Allah khairan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farmaajo. Hadday hadda meel fiicanay kaga hayaan Digil iyo Mirifle. Jaamac guulayso, Ku soco.
Asalaamu calaykum. Meeshan hadal lo iyo jajaleec ma yaalo, ma fahamta macan?
Sii daa.
Waxaan rabna waxaa waaye Jaamac hadduu daba dhilif Hawiye ha sheega, haddii kale gaa bannaan ha istaago, ha dhaho ninkaas anoo gacanta ka wada waxaan ka dejinayaa magaalada Baydhabo, ma fahamta?
Haye.
Hadal hadal iyo waxaas dhan meesha ma yaalo, gacantaa qabta Baydhabo ha geeye, saasa anaa ka rajaynayna.
Ee ciidamada maxaa u dardaarmi lahayd?
Iyo meeshan ciidan wax lama jiraan, nin walba ciidan uu leeyahay. Ciidanka waxaa waaye adi leedahay waxaa laga rabaa inay deegaankooda ilaashadaan. Dad kale waxaan hadda comment ka arkaya dad leh Mukhtaar Row waa lasoo daayay, Mukhtaar Row waa lasoo daanaya, laakiin Hawiyaha loo ogolaado Baraawe. Adee Xamar ma lagu ogolaya? Canshuurtaa dhiibta halta malyan ma lagu ogolaya? Wa annaga labada qabiil waana wareeriyeen, 60 sana laga jooga heesahaadii oo maxaa la lahaa oo wadaniga lama soo gelay. Marka kaarkan waa laisku xaqan, fahanti?
Ha, macnihii ciidanka waxaa u dardaarmaysaa wii daaroo toona, macnihii ha aaminina, bannaanka ka istaaga dhulkiina iyo dadkiina iyo
Fiiri, arrinka hadda ma ahayn. Maalinka ninkan la abduwanaay 77 xildhibaan haddii ay banaanka imaan lahaayeen dowladnimada Soomaaliya maba jirteen ba makaan, fahanti?
Ugu dambayntii ereygaaga.
Waxaan leeyahay isku duubnaada, labadan dad ha aaminina. Dadkan waa isku dhudhuntaan, dad isku dhudhunta. Annaga maalin horaa la ikraankan waa ikraankan waa tii ka dhacday waa loogaa. Tanna ma rabno waxaas camal. Hadday dhab tahay waxaa rabaa in la abeer, haddii kalena ummadda ha lagoynina, goobjoog ha soo fariisanina. Dad goobjoog soo farinaysaa nama matalaad taga Arlaadi ayo meelahaas taga, taasaa na matalaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Hee, wallaahi bilaahi tallaahi, ani horaan u sheegay Roobow doorashada haddii la gaaro way saamayn doontaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, way saamayn doontaa, way saamayn doontaa. Roobow aan soo bixin ku dar, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya.
Codkaaga kor.
Waxaan leeyahay Waxaa in leeyahay hambalyo oo maaragtay barnaamijkan oo maanta ku
Codkaaga wuu liitaa, kor kor kor, taleefonka waa ka fog tahay.
Nuur Jaamac barnaamijkan uu sameeyey maanta aada ugu faraxsana. Aadano, may maqashaa? Codku clear maya?
Ku soco, 2 daqiiqo isdaba dhig.
Marka macnihii waxaan rabaa inaan su-aal yar idinka weydiiyo. War mis weydiiseen idinku in maaragtay hawshan uu sameynayo xitaa hawl Hawiye ee kaarka ku marsanaya Raxweynta inay tahay oo Raxweynta garab laga raadinayo in Farmaajo la tuuro? Sow lagama yaabo inay tahay hawsha saas?
Su-aashaasi waa sax, way tahay, laakiin waa waxaan ka digaynaba.
Macnihii dadku inay wax fahmaan, dadku
Adiga noqon, laakiin dantaada fiirso.
Dadku inay wax fahmaan.
Xoogaystana aduu ku dilaya, laakiin yaysan dhicin taasi, annaga taasaan u soconnaa.
Wallaahi billahi. Dhegeysta, horta dhegeysta.
Codkaaga wuu liitaa, u dhowow.
Runta idin sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Kow dheh, macnihii Hawiye asxaano idin sameynayo amba jacayl gooni oo idin qabo oo maaragtay oo hadda Mukhtaar inuu idin soo daayay male, intaasoo sano xirnaa markaasuu soo deyn lahaa. War macnihii saca naasa adag iyo weydha maxaa kulmiyey? War ayadoo Farmaajo lagu dhegan yahay oo macnihii xabadda isku liseenaa iyo Mukhtaar Roobow la soo deynaa, maxaa kulmiyey? Horta dadku inay wax fahmaan rabnaa anaga.
Waa ogahay.
Baashan waa beento.
Laakiin waa ogahay Mukhtaar Robow waxaa xiray Hawiye oo Xasan Cali Khayraa iyo Farmaajo oo Daarood ah, labadoodana ma soo daynayaan.
Waa beentood.
Laakiin annagu waxaan leenahay, Jaamac, adiga ka Raxweyn ahaan macnihii u raadso xuquuqdaada, macnihii Robow.
Sax.
Annaga
Hadday dhab ka tahay Jaamaca oo qadiyadda Raxweyn ay ka tahay, laakiin ilama ahan anigu.
Hawiye wax nagama gelin, Daarood wax nagama
Hadday dhab ka tahay Jaamaca oo Raxweyn qadiyadeeda ay ka tahay, waan soo dhaweynaynaa, waxaa leenahay waa kula shaqaynaynaa, diyaaraa kunaha, laakiin anigu dhab igama ahan. Oo waxaan u fahmaa kaar ay Hawiye marsanayaan. Runta daa sheegna, Aadanow.
Waayahay.
Waxaa kaga gabanan lama arko.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raxweyn hadda su-aalaan weydiinaya. Aniga uu afeefasho hore yeelo ama adkaysa, hadalkayguu horreeyey waxaan dhahay macnihii ama ha siyaasadaysnaato ama yaysan siyaasadaysnaanin, Robow ha la soo daayo 48 saacadood, macnihii ha la soo gudbiyo ereygaasi ninka Diil iyo Miriflaha gaashanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, uu sheegay. Annaga warkaasaana deeqayaan dhahay. Ama siyaasad ha noqoto ama yaysan noqonin, ama ha loo soo dhiibo ama yaan loo soo dhiibin, kan wuuna deeqay. Waxaa hadda aan ka digaynana waxaa weeye hadalkaasi in la leexaamiyo ama kaar laga dhigto haddii dagaal uu dhacaana. Raxaweynaan hadda waxaan u sheegaynaa ciidankeeda in Hawiye intaad aamintaan hadhowdii, ilaa danta mar bay idin midaysaa, Villa Soomaaliya xabadda aa ku ridaan, hadhow Hawiye intuu meesha qabsado uu idiin soo dabamaro, macnihii sidii inuu idiin baabi'iyo 91-dii. Taa inaad ka feejignaataan, macnihii in si taxadar leh aad u dhaqaaqdaan adinkoo danihiinna, dhulkiina iyo Robow fiirsanaya. Waxaan ka digayna waa intaas. Macnihii ma lihin annaga macnihii Hawiyaha laysu dhiibo. Hawiye Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo dhulkan oo dhan uu rabaa. Marka lambar hadday dowladda burburto, lambar 4 waa in difaaca Raxweyn u noqdaa, arbac rukun, arbac rukun dhulka naga maqan. This is what we are, macnihii annagu aan promote garaynayno. Ma ahan in ma arkayse Hawiye meesha Farmaajaha looga rido. Hala Hawiye haddii meesha laga rido, waa in Raxweyn ay qabsataa. Maxaa villada 91-dii markaan la ridnay Daaroodka, markaan la ridnay, iyagaa qabsaday Hawiye Soomaan tookadan. Marka annagana waa inaan qabsannaa, waa in yoolkiina sidaas u ahaado. Haddii qori wax lagu qabsanayo wax iyo qalin, qalin hadday tahayna dad aqoon-yahanaa leedihiin. Jawaari ugu horreeya.
Halo, halo, halo.
Ku dar.
Macalin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamani salaam boqolkiiba fartankii salaamani. Ninka la Mursal, wasiir gaasha soo nagadi, gudoomiye baarlamaanka soo nagadi kasdee male usoo sharciga gacanta ki haaya iyo dhibtoona dheeda 24 saac kadib in maxkamad sheena kara waaye. Mursal dulmiilowka dil iyo midhifta dhulka la galo us waaye mushaan eesh usigii sharciga gacanta ki haaya dhibtoona dheedi haddana weli soo daayo iyo kheer eh xidigii haddaa soo bixi kasdee male.
Nacam, ku soco.
Ilaahay hidigii haddaa soo bixi, hidigii haddaa soo bixi. Kolley lan kastina way walki ayaa awal may dhahay awalka balka ee duflaan mushawo laba kasta dad sheegay walki aya hadda hami hor ma isweydiyaanay roob la garaba la sii doone, roob la garaba la sii doone marsiyaa oo lahaytan. Hadda may aragteen Munduloodi ma iyo kii Hawargidir guud waa ahaay dhan in oo kimidaysan yihiin ma alla haa ciidanka ayaa inay kimidaysan yihiin oo hal meel soo kuwada jeesadeen kastiin maleeye. Marka may rabe profesorada Jawaari sida Wali oo markaas oo dulmi diid ah Digil iyo Mirifle beel kasta ilata Jaamac in garab siiyaan kastin male.
Nacam.
Tan kale maay waa Mursal, maay waa kubadda cagta markii la dheelaa laacib oo soo laacib ah la ogyahay oo benji la geliyaa, markii naadigaas dhib linjaysi bedel la kisheenaa. Farmaajo may ku dhikiday, bedel kisheenaa ku dhikiday geeraad shaani may leeyahay war lasoo doorada xildhibaan lamaada lasoo doorada xildhibaan lamaadii lasoo doorada dowladda usus musugo oo us walku nagada oo iniski beera musugo.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Dowlad.
Macnihii Robow inuu soo baxo iyo dowladda, macnihi hadduu soo bixi waayo dowladdaba inay burburto, tee noo fiican annaga haddaan nahay Mayland?
Anaga dowlad ma barabno, hagaami kooxeed idaa noorooneed baabuura lakoo hirida hiridaasi, dadaa lakoo dila dilidaasi. Hadda rafaad shaatiguule meel bas hamiinkii mandhaa lakukula bahe. Haddii Baydhow Galmudug haddii baawur lakugu hirida, Baydhow iyo baawurka hiridaas. Haddii Daafeed baawur lakugu hirid oo Xamar lakugu hirid, Daafeeda baawurka hiridaas. Hadda rafaad shaati xumo bakti eh oo sharci shayna alkasaane oo sharciga dadkuuna lamadun beeloodna an qabadaan adalayka qabadaan iyo beesha shanaad iyo meeliyaale kasee male. Marka way rabnee ninka kan geega ciidamadana maylina inin dagaalinteen Farmaajo lan kastoo maakaada Farmaajo dabban gelinay. Farmaajo lama hadafa Afyaas Afwarqi iyonay Abiy Axmeda ki farag hirid kastee male. May rabee doorasho beebeeqni meeliki qabado siki bihi dhaho kadibna nacnac koyto oo dadka baabi'iyo hasuuqo war kale mii fidhii meel.
Annaga maxaa naga quseeya Hawii Daarood, Mukhtaar Robow?
Hore ninkeyga sheegay lamada beelood walda amaniyahay aqoon si boqor boqorkeena oo ka dambe ilaaha boqor oo ka dambeeya oo antifita oo qayaxan isticmaalo waa Mukhtaar Robow. Wixii diidana diidaan, way ogolaadaan ogolaadaan.
Waaya, ciidamada haddii dagaal uu dhaco, macnihii Hawiye hadda macnihii Raxaweyn isku garabaa nahay ay dhahayaan, laakiin hadhow Hawiye marka meesha ay qabsadaan waxay doonayaan Raxaweynta nafsadeeda inay gumaadaan. Maxaa uga digi lahayd ciidamada Raxaweynta?
Taas ma dhici karto, mana dhicigaas. Mukhtaar ninka la dhaha maalinka hadda war isgumaado kor laan kasta shartiis la ogyahay. Horta dagaalkii Hawiye iyo Digil Mirifle dhammaaday, kii aar waa kii dhammaaday, lan kasta wartiis la ogaaday kastay malaya, laakiin dagaal Daarad iyo ay Digil Mirifle dhimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Dadka aad bay usoo wactamayaan, qofna ma caburinayno, waa siinaynaa dadka qof walba intuu hadli karo. Annagu Hawiye iyo Daarood ma nihin, danna nooma hayaan, way isu dhuuntaan mar walbana waxay u heshiiyaan qowmiyadda Mayland, dhulkeeday qaybsadeen. Marka waxaan sheegaynaa dadka Digil iyo Mirifle, ciidamada derajo iyo sharaf Mukhtaar Robow markuu bannaanka yimaadaa idinkugu horraysa. Daraa dallacaadaa la dhiibaayay, ii sheega meel wax la idinka siiyey. Ayaan dhowey 70 dallacaaday qaybsadeen Hawii Daarood. Digil iyo Mirifle hal askari wax lagama siinin. Jenaraaladii ugu dambeeyey iskoola bulisiya lagu qaybinayey Digil iyo Mirifle oo ciidamada ugu badan. Fiiri, hadday dhimashada u badan yihiin, caqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa hadday dhimashada ugu badan yihiin oo dabka lagu shubaayo, waxay ahayd dallacaaduhuna inay iyagu u bataan. Laakiin dad ciidankii ku yar, dhimashadii ku yar, ayaa dallacaadihii u badan. U fiirso, safaaradaha Hawii Daarood baa u badan. Meel kalaan kaa tusaya dowladdan inay burburto oo from zero laga soo bilaabo. Wallaahi Digil iyo Mirifle danay ugu jirtaa, waayo Soomaaliya waa maa iyo maxaa. Qowmiyadda Mayga 75 qabiilay ka badan tahay, qowmiyadda Maxaagana 50 qabiil waay. Qowmiyadda Mayga rubacay ka badan tahay qowmiyadda Maxaaga ah. Waxay ahayd kuraasta in loo qaybsado macnihii 100 50-50 xataa alal aqal. Ka soo deg aqalka sare maanta hadda Digil iyo Mirifle oo dhan sideeduu ku leeyahay oo Soomaaliya ugu badan, qowmiyadda ugu badan ah. Marka waxaan in la burburiyo oo dib loo saxo, war haweene aday dan kugu jirtaa, laakiin no Hawiye inaa u shaqaystay ah. Meeshaas waa inaad fiiro gaar ah ka yeelataa, waa inaad taxadartaa in this point. Sidii 91-dii kugu dhacday, intoo Siyaad Barre aad la saarteen Hawiye villada ay iyagu ku fadhiisteen, hadhowdiina adigii hubkaagii xataa ay boobeen oo lagu dhacay, inaysan noqon oo aad taxadartaan, maskaxdiina aad furtaan. Waxaan idin sheegayn inaad macnihii war annagu waxaan la hadlaynaa dad dhega u daloolo leh. Annaga wadci iyo taariikhan ka hadlaynaa. Meesha waxaa idinkaga horreeya oo jooga oo hadda macnihii beryahan idin caashaqaayo oo saaxiibaanna idin dhihi doona waa kuwa Baraawa unukaale dhahaya, waa kuwii Wallaweyn dabka geliyey, waa kuwii Baay iyo Bakool Bakaarihii idinku gubay, waa kuwii ma arkaysa Mareexaankana la mid iyo Daaroodka 91-dii. Marka labadaba meel kuu roon male adiga. Marka waxaa lagaa rabaa qowmiyad dhanaad tahay, sagaal furimood baad ka dagaalami kartaa. Ilaahay baa tiro iyo dad ku siiyey iyo ma arkaysa geesinimo, hubna kuguma yara. Naaw waxaa la rabaa saraakiisha ciidamada ku jira, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, macnihii generaalada buulka uu ka dhigay Farmaajo, Genaraal Ibraahim Yarow, fiiriya, janankii ugu Digil iyo Mirifle buuluu ka dhigay Farmaajo. Farmaajo nin kastoo wax garta oo Digil iyo Mirifle wuu cunay. Genaraal ma arkayse Maxamed Sheekh Xamud gitaariste, ninkii booliiska habeeyey, buuluu ka dhigay. Genaraal ma arkayse Kabtan Nuur, kii haystay ciidamadii Imaaraadka, Genaraal Gordon oo Raxaweyne, buuluu ka dhigay. Genaraal Bile buuluu ka dhigay. Genaraal Madoobe, Allah u naxariiste, buuluu ka dhigay. Genaraal Xasan Baydhabo buuluu ka dhigay. Genaraal ma arkay Shaahiyow buuluu ka dhigay. War wax janan ah oo kuu nuuxsada Digil iyo Miriflow bal ii sheeg, hal genaraal, can you tell me? Marka dadkaasi iyo kuwo ka badan caqliga leh waxaan u sheegayaa: taliya, kaartooyin dejiya, hadda kaartooyin sii dejiya. Farmaajo waa in meesha laga saaraa inta Mukhtaar Roobow uu xiran yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hawiyana macnihii hadhowdii meesha aydan jaanis u siinin inuu keligii qabsado oo hadhowdii idin gumaado. Soo dhowo aabe oo ku imaana, ka tag.
Aadanow, marka hore horta waan ku salaamaya adigii oo intii dhegaysanayso.
Hurdada ka kaxeeya, adiga waa hurdaysaabe, hadalka isdaba dhig, meesha dagaalaa socdee.
Waan ku salaamaya horta marka hore adiga iyo dhegaystayaasha dhammaan. Fekerkayga haddii aan dhiibto, waxaa weeye arrintaa hadda soo deristay wasiirka gaashaandhigga amase wasiirka amniga oo warqadan ay soo saareen. Dadkeen horta raxaweynta Ilaahay khayr ha siiye, arrinta markay soo baxdo ayay arrin yar markay soo baxdo ayaa aad u buunbuunaynayaan, intaas ayay garanayaan, laakiin qaabkii iyo siyaasaddii waxa loola soo baxo horta aad bay ugu liitaan. Taas aniga horta fikirkayga waxaa weeye Mukhtar Robow inuu soo baxo, banaanka soo baxo. Qof raxweyna oo Digil Miriflaa oo maanta aan rabin ma jirto, laakiin waxaa weye timir laf baa ku jirta ayaa lagu maxmaahdaa. Maxaa hadda ka soo beegay waay? Hadda maxaa ka soo beegay? Wasiirka amniga amase wasiirka cadaaladda,
Xagga taga meesha waa idin imaana, waa israacayna, xagga taga, waa idin imaana, xagga taga. Haye
wasiirka cadaaladda in badan ayaa meesha fadhiyey, warqadan camal hore uma soo saarin, uma soo hadlin, maxaa had u soo hadlay? Horta su'aashaas waay.
walaalkay, raalli noqo. Macnihii waa runtaa, macnihii waa loo soo dhiibay dheh ama looma soo dhiibin dheh, laakiin annagu waxaan fiirinaynaa waxaa weeye daahirka. Kow, qof baan naga xiran, xilliga ay ku aadan tahay oo bahasha ay mudan tahay in lagu aadiyo wax diidaayo male. Hadda hadday ku aaday in ma arkayse Jaamac fursaddii ay noqotay inuu warqaddaas soo saaro, Hawiye dantiisii ha lahaado, annagana danteenna, macnihii danuhu way kulmi karaan, maxaa diidi kara haddii macnihii wakhtigeeda la joogo? This is the main point. Laakiin ma siyaasadaysna iyo maxaa ma way siyaasadaysantaha aniga iyo ma taallo. Hadalka soo baxay mana anfacayaa wasiirka yidhi? Kow, tan labaad, macnihii wax walba wakhti bay leeyihin, wakhtigeeda ma ku aadan tahay? Hadda doorasho iyo kala guur iyadoo la maraayo, macnihi haddaan maanta la kala goosan, qof walba wuxuu qabo goormee la kala goosan? This is hadalkan adaan ku
Waa war fiican waay kolley, insha Allah. Horta waan eegaynaa aad iyo aad baan waxaan ugula dardaarmaya iyo intii maqlayso raxaween baa oo danaynayso wadaadkan xaragiis inuu soo baxo, in xorriyaddiis helo. Waxaan la sameeyo horta inaad midoobaan oo yacni feegjignaan badan la sameeyo oo waxyaabaha ciidanka, qof kasta ciidan baa meesha noogu jira, saraakiil baanu leenahay. Wadaadkan dadkan hadda ay leeyihiin hadda dadba inuu naftiis khatar u geliyaan laga yaaba. Marka inaan horta ka digtoonaano oo wadaadkan naftiis aan khatar la gelinin oo Ilaahay subxaana watacaala noo badbaadiyo. Marka khiyaanada waa in laiska ogaada. Khiyaana meesha jirta, meesha daacad laguma aha, meesha waxaa weye Hawiyo Daarood anaga midba nooma roona, midba nooma roona runtii haddaan laysku sheego. Marka waxaan leenahay dadka meesha noo jooga oo siyaasiyiinta leh, oo wasiirinta leh, oo saraakiisha leh, Waxaan leenahay wadaadkan galaasada lagu jiro horta amnigiisa ha la ilaaliyo. Taas insha Allah haddii loo soo baxo waa sidii aan rabnay, haddii aan soo bixina waxa weye haddana waa in lagu dadaalo amnigiisa insha Allah. Saasaan dardaarmaya haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Mukhtaar Robow oo xiran in doorashada ay dhacdo, Farmaajo guulaysto, iyo macnihii ma arkayse dowladdaba inay burburto haddii Mukhtaar Robow bannaanka uu imaan waayo, tee kuu fiican, tee Raxweyn u fiican?
Waxaa Raxaweyn u fiican dowlad Soomaaliya haddaa inaansan ka dhalanin intir Mukhtaar Robow xiran yahay. Aniga fikirkayga waa intaasaan qabaa, ma garat?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Saasay wada qabaan Raxweyn, dowlad ha burburto Mukhtaar Robow intuu macnihii xabsiga ku jiro, doorasho dhacdo, Farmaajo uu soo noqon lahaa ama nin Hawiyaha madaxweyne noqon lahaa, dowladnimadaba Ilaahay ou noo burburi. Raxweyn go'aankeedu waa sidaas. Walaalayaal, hadalkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadalka uu jeediyey aad iyo aad 48 saacadood gudahooda taliyaha kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda inuu kusoo gudbiyo macluumaadka qodobkaasi isaga ah. Annagu Hawiye tiisi kuma jirno, Daaro tiisi kuma jirno. Qodobkaasi isagaa kana anfacayo waa kaas. Qodobkaas isagaa kulligan waan taageeraynaa. Ciidankow, idinkana waxaad ogaanaysaan darajo waxaa idinku horraysa Mukhtaar Robow markuu bannaanka yimaado. Gabdhaha Digil iyo Mirifle, waxaad ogaanaysaan qiimihiin inuu sarakac ku yimaado, sharaf iyo cize dhulka Soomaalida idinkoo ku maraaya aan macnihi xataa sidaa la idin fiirin Mukhtaar Robow oo bannaanka yimaada. Sidoo kale dhulka maqan iyo kan la idinku haysto idinku hadda aad joogtaan badbaadadiisii in kumanaan tallaabo dib looga fogaadaa waxay ku jirtaa Mukhtaar Robow. Ciidamada waxaan leeyahay marka, ciidamadow, macnihii Rooble ha taageerina, Farmaajona ha taageerina, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo nin Digil iyo Miriflaa waay, kaasi taageera oo berri ka saa dambe haddii Hawiye villada uu idinkaga hormarana idinku waa idin dhammaatay. Halow, wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Horta waan ku faraxsanahay oo waa Colombia kula hadlay.
Lifea ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Horta waxaan ku dari lahaa, run ahaantii waan ku faraxsanahay in wasiirka amnigu ka soo saaro arrinka Mukhtaar Robow. Runtii waa wax in badan la filayay cadaalad oo inay kasoo saaraan amar kasoo saaraan in sida ugu
Gaashaandhigga. Codkaaga wuu liitaa, teleefonka u dhowow.
May maqashaan?
Teleefonka aad dhegta u saaro, caadi ila hadal, ku soco.
Horta waan ku faraxsanahay in arrinkaa maanta warkaa farxadda lagu soo baxo. Muddo badan ba waynu ka hadlaynay cadaalad darrada iyo dhibaatada haysata dadka beesha ee kasoo jeeda GBM, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maryland. Runtii waan soo dhaweynaya in lasii daayo, in xuquuqdiisu helo cadaalad helo. Runtii waan soo dhaweynaya, waana qof lagu farxo, waana waxa loo baahan yahay. Laakiin idinka waxaa laidinka baahan yahay inaad idinku naftiina aad u istaagtaan horumarka dadkiina, dadka dhibaataysan, inaad xuquuqdiina doonataan, inaydaan ku dhex milmin siyaasadaha iyo dagaalada. Waa in ciidankiinu difaacaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed baa muhiima inay difaacaan hantidooda, maalkooda. Maanta waad ogtahay maanta lagu geynayo shacabka Koonfur Galbeed in dhexda lagu gudbayaad ogtahay
Teleefonka waa ka fog tahay codkaaga, dadka inay aad inuu gaaray jecel yihiin. Teleefonka caadi dhegta u saara, samaacadda ha nagala hadlin adoo raalliya walaalkay.
Kaalama hadlaya aadan, caadi baan kula hadlayaa.
Saa ku wad.
May horta waan ku faraxsanahay yani arrintaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Koonfur Galbeed, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ciidanba inaad gacmaha isqabsataan, dadkiina aad badbaadisaan, aad culayska saartaan iyo waxba idinkama gelin inaad meel kale ciidankiina iyo dadka reer Koonfur Galbeed inay kusoo dhintaan dhul kale uma baahna. Waxay u baahan yihiin inay sharafta iyo cirdiga iyo haweenka, hooyooyinka, dhalinyarada, shacabka Koonfur Galbeed inay difaacaan baa muhiima. Yaanu qof idinkaga dhiman arrimaha siyaasadaha ciidamada hawey. Waxaan idin soo jeedin lahaa inaad marka hore horta dadkiina aad difaacdaan, hantidiina, maalkiina, ubadkiina aad difaacdaan. Waa in la furaa wadooyinka idinka kala xiran ee Al-Shabaab iyo ciidamada federaalka dowladda ee cadowga ah. Shacabka Koonfur Galbeed inay iska difaacaan baa horta muhiima. Saarna way iska soo bixi doonaa, laakiin waxaa ka horeysa in hantidiina iyo dadkiina la badbaadiyo, si yacni aad u heshaan quto daruurigiini, raashinadiini. Meel walba laydinka xiro, Al-Shabaab idinka xiratay, inowna ha ku dhiman dhul kale ha ku dhimana, nin walba ninkaaga u dhimay maanta maraysaaya ha ku dhex milmin. Ayaan la adeegsan ciidamada Raxaweeye, loo adeegsan siyaasade, ha difaacaan dadkooda iyo deegaankooda baan anu idinkula talin lahaa. Nin walbaaba wadankiisa weeyaan.
Aad
Intaasaan idin odhan lahaa GBM.
Aad iyo aad. Farmaajo waa in la wasaa. Raxaweyney, Farmaajo waa in la wasaa. Ani runaan kuu sheegaya, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo macnihii abaal uma gelin Digil iyo Mirifle. Waa ninkii kaaraha Etoobiya intuu u adeegsaday yiri weeye Etoobiya way mahadsan tahay shaqada ay ka qabatay macnihii laynta iyo Digil iyo Mirifle. Inta saraakiil buul uu ka dhigay haddaad og tihiin, Ilaahay baa loo sheeganaya. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, haddii caqli aad leedihiin, Cabduqaadir Nuur Jaamac ku daba tukada, ma'muumanta ha qabto. Cabduqaadir Nuur Jaamac hadduu Hawiye uu idin hoos geeyana, nafsadiisi soo celiya. Waxaad dhahdaan waddada way qaldan tahaye, soo noqo. Sida Hawiyaha ay u taagan yihiin, sida Daaroodka u taagan yahay, Cabduqaadir saasaan doonaynaa ku dhaha. Ilaan dadka salabka wada hoggaanka iyagaa leh, amarka iyagaa dhiibaya, xoogga lagu socdo waay. Farmaajo hadda martial law buu rabaa inuu soo rogo oo arrintan uu kaga hortegaayo. Martial law haddii uu soo rogo, cidda u fulin doonta uu doonayo Raxaweyn baa number one ah, ciidamada u badan. Warkaasi ha ka yeelina. Martial lawga xabad ku rida nafsadiisi ilaa iyo Mukhtaar Robow aad aragtaan. Farmaajo waa in uu ogaadaa huis Digil Mirifle. Digil Mirifle waa dhul buu yidhi ee dad uma aqaano. Farmaajo Masar isagoo maraayo, haddii iyaga aan la xukuminna cidda la xukumaayo male. Buuggiisii markuu qalin jebinaayna wuxuu ku qoray Digil Mirifle oo ah 65% Soomaali ka ah, 20% uu yidhi. Cuqdad dheer buu qabay, wuu xanuunsan yahay, wuu jiran yahay, way sal dheer tahayo meel fog baa laga sanceeyaa. Waxaan idinku baaqaynaa, Hawiyana ha ku milmina. Baraa way doonayaan, Shabeellada Hoosey doonayaan, Afgooyay doonayaan, inay idin baabiyaan bay doonayaan. Xuduuddooda Burtinle ma aadi karayaan, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale ma ka baxaan, meel kale ma aadi karaan. Iyaguna waa inay idin bartaan. Ha ku milminoo iska jira, ha ku milminoo iska jira, ha ku milminoo iska jira. Waryaha aamus adiga. Ha ku milminoo iska jira. Yaysan idinku shaqaysan sidii 91-dii oo kale. Caydiid oo Xamar bannaanka ka jooga ayaad Siyaad Bara ka saarteen, guushana iyagaa qaatay. Yaysan dhicin taasi, yaysan dhicin. Baraha bulshaday soo geli doonaan beryahan, way idinsoo ammaani doonaan kuwa Hawiyaha ah. Raxaweyn dad fiican waay, walaalaan nahay. Cabduqaadir Nuur Jaamac bay ammaani doonaan. Cabduqaadir Nuur Jaamac inay ammaanaan iyaga loogama baahna. Haddaba ogow, macnihi meelaha laydinka soo gelayaan kuu sheegaayo. Yaan lagu ammaanin qofkaaga, adaa ammaan isugu filan. Maxaa lagugu ammaanaya? Iyaga rooblahooda ha ammaantaano, kuwa Daaroodka ha ammaantaano, Farmaajahooda. Annagana keenna, annagaa ammaananayna. Laakiin ma ahan in ay gabar noo siiyaan Cabduqaadir Nuur Jaamac, ay noo ammaanaan si iyaga garab aan ugu noqon. Ha ku milmina. Yaa ayuha alraxaweyn, yaa ayuha almaylan, beryahan way idinsoo ammaani doonaan, soo jiidashay samayn doonaan, waxba ugama baahnidiin. Markay idin ammaanaan, dantiinaa taqaanaan ku dhaha, ammaantiina ma rabno. Hawiyaha, Daaroodkana la kadaalika, bannaankaas ka dega. Waa qorshaha Mukhtaar Robow, hadafka Shaati Guduud, hadafka Xasay, hadafka Ustaad Cusmaan, hadafka Madoobe Nuunow. This is it. See ii ammaanay aniga? Hawiyaaba tahay ama Daaroodaa tahay, aniga maan is ammaano. Waa inaad tiraahdaa gabaray, waa inuusan kuu hadlin ninka Hawiye ama ninka Daarood. No, adi afaad leedahay. 9 bilooduu ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay. Hadda ma fahmaysaa? Yaanan lagu hodin, yaanan lagu dagin. Se idaacaddiisi intuu kaa soo ammaano, macnihi ama uu isku dayo inuu Mukhtaar Robow u doodo, waa beentiisi ninka Hawiye, waa beentiisa ninka Daarood. Labadaba dhulkaagay qaybsadeen. Adiga caqligaaga waa inuu meesha fuulaa. Laakiin haddii aad u sacbisid hadduu idaacaddiisi kaa soo ammaano, adigii hadaf maliid. Marka nin la wataa tahay. Annagana waxaan diidannahay nin la wata inaad noqotid ayaan diidannahay. Waa inaad noqotaa nin wax wata ama ragga wax la qaybsada. Waa inaan lagu dhihin intaasaan ku siiyey hadalkii Shaati Guduud, oo waa in lagu dhahaa waxa aan qaybsana niyow, waxaan waa isla wada leenahay, Daasaddan Villa Soomaaliya aan wada qaybsanno, laakiin waxaasaan ku siiyey tan aan diidannahay waay. Waxa socdana waa sida. Marka ha ku milmina Hawiye intay Facebook soo galaan, ha Mukhtaar baan u doodaynaa, ha bara bara bara. May, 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 may. Ninka la yidhaahdo macnihi Cabdiqaadir Nuur Jaamac nafsadiisii haddii Rooble uu idin hoos geynaayo iyo Hawiye, stop dhahay, ciidankow gadaal usoo noqda. Maya, annaga jihadeenna tan ma ahan. Sidii Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal oo kale, iyagoo Mukhtaar Robow macnihii wata kaarkiisii hoos geeyey Hawiye jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii ka soo dhaadhaa yidhi oo kale hadday tahay, ka soo noqda. Digil Mirifle dhulkiisa waa la yaqaanaa, qadiyaddiisa waa la yaqaanaa, dadkiisii waa la yaqaanaa, soodintiisii arbaca rukun waa la yaqaanaa. Annaga taasaan u dhimanayna, hadafkiina waa inuu sidaa ahaadaa. Halkaasaan ku dhaafnay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ama ha laguu soo dhiibo warqaddan ama adiga dheh yah, annaga hadalkan wuuna galay. Rooble inuu u hadlo Mukhtaar Robow qalad waaye, waa nin Hawiye ah. Rooble Ikraan Taaliilu u hadlay. Awalba waxay ahayd qofkiinni inaad idinka u hadashaan, ilan dowladda waxbaa la isku darsaday, waa loo siman yahay. Allaahuma ballaqtu. Digil Mirifle wax ma u sheegnay? Waxaan leenahay dowladda Farmaajo ha burburto. Robow oo xabsi ku jira intuu Farmaajo doorasho qabsado boob ah uu soo noqon lahaa. Waxay dawada naga degi kartaa, waxaan xasili karnaa Mukhtaar Robow oo bannaanka jooga, shacban wa ra'iisan, rag wa nisaa'an, lab iyo dhadig, Mukhtaar Robow oo bannaanka jooga bes. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye midnimo, midnimo. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow aan soo bixin, sharaf waa idinka xaaraan. Digil iyo Miriflow, noocaad doontid noqo, taajir iyo faqiir, siqiir iyo kabiir, sarkaal iyo dabley, waxaad doontid sheego, xildhibaan noqo, wasiir noqo, Mukhtaar Robow aan bannaanka soo bixin dulmiga ku xiran, sharaf waa idinka xaaraan, sharaf waa idinka xaaraan. Idama le Janatulfirdowsa.